Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa walaalkan Cabdikhadar Cabdillahi Digeed. Videogan waxaan ugu talagalay inaan ku sharaxo Gold Capka, walow aan videoyo hore ka duubay Gold Capka. Hase ahaatee waxoogaa waxaa jira, Gold Cap wuxuu ka mid yahay adeegyadan shirkadda IML ay bixiso. Marka waxaa lagu sameeyaa markasta update, isbedel, waxbaa lagu soo kordhiyaa, wax horaa laga saaraa, waa la cusboonaysiya. Yacniga waxaa la isku dayaa in la fududeeyo qaabka loo isticmaali lahaa iyo qaabka looga faa'iideysan lahaa marka forexka lagu gelayo. Marka waxaan rajeynayaa inaad videodii hore aan uga soo duubay Gold Capka inaad daawateen oo aada warbixintiisa guud haysaan. Waxaan ugu talagalay markaa videogan qofkii videoyada hore soo daawaday in ay just update oo keliya u noqoto, yacniga inay u noqoto waxa la yidhaahdo update oo uu wuxuu bartii hore ka fahansanaa oo halkana kasii raaco, walow uu Gold Capka uu yahay barnaamij simple ah, yacniga aada u fudud oo aan kaaga baahnayn analyse fara badan iyo inaad meelo fara badan fifiiriso, keliya inaad warbixintiisa hayso uun kaaga baahan. Waana mid kamid ah adeegyada ugu fudud, yacniga ugu fudud ee uu qofku ka faa'iideysan karo marka loo eego adeegyada kale ee shirkadda IML hayso, uguna faa'iidada badan. Okay, Gold Capku wuxuu kamid yahay adeegyada la iibsanayo, yacniga lacagta dheeraadka kaga bixinay. Markaad packageki gadato, lacag dheeraada ayaad bixinaysaa oo aad ku iibsanaysaa. Okay, markaad ku iibsato, qaybta IML baad tegeysaa, kabacdi waxaa kusoo dhufanaysaa Gold Cap ama IML Gold Cap baad gelaysaa si toorasa. Wuxuu ku weydiinayaa username iyo password. Username iyo passwordkaaga caadiga ah ee IML ayaad ku gelaysaa haddii uu active ku yahay akoonkaagu, isla markaana aad gadatay qaybta Gold Capka. Okay, marka aad furto wuxuu ku saarayaa qaybtan. Gold Capkiini hore waxaa yaalay labo option kaliya inoo yaalay. Marka halkan la fiiriyana waxaa inoo yaala ilaa shan option, yaniga shan linki baa inoo hor yaala oo aynu mid walba fiirin karno. Laba horun baa yaalay. Haddii xasuustaan, ka hore waxaa la odhan jiray T Cap, kan labaadna waxaa la odhan jiray Gold Crash. Marka saddex cashar baan ka duubay mise laba cashar oo aan iyaga keliya kaga hadlay. Gold Cap, Gold Crushka cashar gaaraan ka duubay, T Capkana isagana sidoo kale cashar gaara ayaan laba jeer ka duubay. Kanalkay ku jiraan, waa fiirsan kartaan, iyaga dib baad usoo fiirin kartaan. Marka waa isla Gold Capki, in wax weyn badani ma jiraan, aniga update baa lagu sameeyey, waa la horumariyey, waa la fududeeyey oo keliya. Kabacdi waxaa jira barnaamijyo yaro dheeraad oo lagu soo kordhiyey oo kuwii hore la mid ah ood iyagana ka qayb geli karto oo isla isaga uu leeyahay. Okay, qaybtan ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa MA Crosses. Marka hore waxaa la odhan jiray T Cap, laakiin waa la update gareeyey, waxaa loo bixiyey MA Crosses. Waa qaabkii hore oo un oo lasoo yar fududeeyey, wax weyn oo buuran kuma jiro. MA Crosska waxaan rajeynaya inaa fahamsan tihiin, waayo videoyadii hore ayaan aada uga soo hadlay. MA Crosska waxaa la yidhahdaa chartiga suuqa waxaa idiin muuqda in laba xariijimood, xariijintan buluugga ah iyo xariijinta madowga ah, inay dheeraad ku yihiin chartigan kale. Waa iska garanaysaan, isaga waxba ku noqon mayno. Labada xariijimood waxa weeyaan waa moving averageski. Moving averageski waxa ku halka yaala waa exponential moving average iyo moving average khaliya. Waa laba indicator oo aad suuqa kusoo darsan karto haddii aad Trading View isticmaaleyso ee aadan yacniga baalki aadan Gold Cap isticmaalayn, aad kusoo darsan karto. Oo waxaad tegaysaa qaybta indicatorada, kabacdi waxaad ku qoraysaa moving average, waa kaa ugu sarreeya, waa kusoo darsanaysaa. Markaa kusoo darsato, mid saddexaad ba hadda inoogu soo daray, maogta kaa saddexaad halkaa yar ee ku taalo settings ayaad ku dhufanaysaa, kabacdina waad ka bedeleysaa, waxaad ka dhiganaysaa 50. Mid kale kusoo darsanaysa, iyadana waxaad ka dhigaysaa 40. Kabacdina xariijintaas waxay kula mid noqonaysaa labada xariijimood halkaa yaalla, midna buluuga iyo midna madowga. Marka ma raba inaan ku dahno oo aynu ku noqono, iyagoo hore baynu usoo aragnay. Inaga cancel. Okay, labada xariijimood suuqa way raaraacayaan. Hadduu suuqu hoos aadana hoos bay aadayaan, hadduu suuqu kor aadana kor bay raacayaan. Laakiin midba midka ka badan tahay, yacniga ka tira badan tahay oo lengthkeedu ka dheer yahay, way ka fog tahay suuqa oo way ka durugsan tahay. Tusaale ahaan hadda kan fourka iyo waa ka madow, kaa madow.
Chartiga dhexdiisu dhex maraya, kan kalena wuxuu yaalaa chartiga korkiisa, moving average-ka qaybta 50-ga ah. Marka hadda linkiga soo gelinay magaciisu wuxuu ahaa moving average crosses, MA. Waxaa loo soo gaabiyay moving average MA crosses. Markay labada MA iscross gareeyaan, waxaa bannaan fursad aad trade gareyn karto, yacniga fursad aad trade ku geli karto. Tusaale ahaan, marka chartiga qaybta la joogo 1 hour time frameka, haddii labada indicator ee aad kusoo darsatay ee moving averageka ee midna 50-ga ku yahay, midna fourka ku yahay, ay iscross gareeyaan, yacniga ay isjeexaan. Tusaale ahaan, hadda kii madooba waa kan, soo ma? Kii buluuga ahaana waa kan. Haddii ay halkaa hadday isaga dhow yihiin iska cross gareeyaan iyagoo kor u socda, waxaa bannaan fursad suuqa aad buy ku geli karto, fursad suuqa aad buy ku geli karto, fursad suuqa aad buy ku geli karto ayaa ku bannaan. Haddii ay halkaa ay iska jaraan, ay hoos tahay, yacniga suuq hoos socdo oo sell ku socda, ay iska gooyaan dhexdiisana, waxaa bannaan fursad aad sell ku geli karto, fursad aad sell ku geli karto. Okay, hadda waxaan joognaa AUD CHF ayaynu joognaa. Okay, lacagahan xagga hore plusku ka horeeya, pluska yara huruudda ah ee dahab dahabiga, waxay ka turjumayaan in uu jiro cross, yacniga ay cross sameeyaan. Maxaa cross sameeyey? De labadii moving average aynu sharaxaynay. Okay, bal aan eegno New Zealand dollar iyo Japanese yen. Okay, soo ma jeedaa labadii moving average, tii buluuga ahayd iyo tii madowga ahayd? Tii buluuga waa maxay? Waa exponential moving average 50. Tan madowna waa maxay? Waa moving average 4. Way is cross gareeyeen. Xaggee iska cross gareeyeen? Suuq kor u socda, yacniga suuq buy ah. Markay buy iska cross gareeyeen, maxaa banaan? Fursad qof uu buy ku galayo. Tradekan waad ka qayb geli kartaa, yacniga now laftirkeeda waad ka qayb geli kartaa, laakiin waxaa fiican entryga anaa meelaha noo ah. Haddii entrygu meelaha noo ah, meelaha iska gooyeen in yar dhakadeeda oo kale, halkaasoo kale haddaan ka geli lahayn, ilaa 20 pip ba ka qaban lahayn, 22 pip. Wuuna socdaa weli suuqii, korna wuu socdaa. Okay, marka waxaan rajeynayaa in hadda la fahmay crosseska, yacniga labada waxa isjaraya, labada moving average ee isjaraya. Okay, tusaale kale aan fiirino GBP USD da. Aniga calaamadaa yaree ka horeysa ee crosska ay maxay tilmaamaysaa? In labadii moving average ay iscross gareeyeen. Markay iscross gareeyeenna, maxaa bannaan? Fursad qof uu tradeka ku geli karo, ama buy uu ku geli karo ama sell ku geli karo. Haddii ay meel sare iska cross gareeyaan, waxay ka turjumaysaa inaad buy ku geli karto. Hadday meel hoose iska cross gareeyaanna, waxay ka turjumaysaa inaad sell ku geli karto. Fiiri hadda, kuwan waa trade GBP USD ah, halkaas iska cross gareeya. Meelaha ka sareysa dadka geli lahayd maxaa ka qaban lahayd oo aad ilaashan lahayd inta iska cross gareynayaan? Minimum 30 pips waa qaban lahayd, 31 pip halkaa ka sareysa meesha iska cross gareeyaan xataa ma. Okay, lacagahan aad ujeedo o dhan waa lacaga moving average-ka ay iscross gareeyeen, aniga indicatoradii ay ku tilmaameen ay iscross gareeyeen. Okay, sidoo kale waxaa samayn kartaa qaybta 4 hourkaad fiirin kartaa, soo ma jeedi? Ilaa afar lacagood ba iyaguna marka time frameka 4 hourka la joogo iscross gareeyey oo aad week ku jiri kartaa oo kale, soo ma jeedi? Hadda kuna hadda ayay iscross gareeyeen, soo ma jeedi? Maxaad iscross gareeyey? New Zealand dollar iyo JPY. Marka hour fourka lagu fiiriyo, soo ma jeedi? Meelahaas oo kale entry point waa ka dhigan kartaa, stop loss, take profit fiicanna waa samaysan kartaa. Okay, long time trade buu ku noqonayaa. Okay, qeybta MA crosseska inaa la fahmay baan rajeynayaa. Waa tii kaabkeenii hore oo yar update kaliya lagu sameeyey, wax bedela kuma jiro, xataa ruleskiisi baa halka ku yaala, soo ma jeedaan? Afartii rule ayna eegi jirnay iyo rulekii dheeraad ee shantii rule ee ka fiirin jirnay ayaa halkan ku yaalla, wax kale kuma yaalaan, ma jeedaan? Aniga update baa lagu sameeyey, rulesku waa sidoodii. Okay, aan ka gudubno qaybtan, aan ka gudubno, waayo mar raba videogu inuu dheeraado. Okay, back baynu odhanaynaa, waxaynu ku noqonaynaa linkideeni. Okay, master TCAPkaan fiirinaynaa. Master of TCAP, master of TCAPku isagu hawl badan kaagama baahna. Very very simple, very very simple. Walow Gold Cap oo dhan uu iska fudud yahay. Adeegyadan Gold Capku waxay u badan yihiin trade lasoo diray oo aad gelayso oo keliya. Qaybta markaa soo gasho chartiga waxaad ugu imaanaysaa intan oo ku taala, waxaad ugu imaanaysaa intan oo ku taala, soo ma jeedaan? TCAP sell limit, entry point, stop loss iyo take profit. Tradekaas hadda waad ka qayb geli kartaa, waa fursadiinii bannaan.
Sidaa awgeed tradeka qaybta Master of Tcap markaa soo gashaan, chartiga waxaa ugu imaanaysaan trade yaala. Tradeka yaala waa maxay? Waa New Zealand dollar JPY oo aad ku geli kartid sell limit. Sell limit waa maxay? Anaga waa order oo waxaa la rabaa suuqu markuu meesha madow soo gaadho, suuqu markuu meesha madow soo gaadho, meesha madow waa maxay? Waa liidkan madow ee halkan yaallo inaad ku gasho sell. Entry pointiga maxaa ku qoran? 72.37. Halkan maxaa ku qoran? 72.37. Soo ma jeedid? Zero. Halkaa markuu soo galo ayaa suuqa sell lagu gelayaa, because of tradekan waxaa lagu soo diray sell limit. Sell limitka waa la garanaya, soo ma? Tradadii hore aan kaga soo waranay. Sell limitka waa suuq kor u socda markaad rabto inaad sell kusii gasho oo sidee sell ugu gelaysaa? Halkaa markuu yimaado suuqa hoos buu soo dhacdhacaya. Sidaa daraadeed waxaa la rabaa halkaa markuu tago inaad soo gasho. Hadda laba mid waa samayn kartaa: halkaa markuu tagana waa sugi kartaa, waa soo geli kartaa. Haddana sell limit waa kusii geli kartaa. Sell limit wuxuu ka turjumayaa suuq markuu halkaa yimaado inaad sell ku gasho. Waa intaa un. Entry pointigii iyo stop losskii, take profitkana waa ku diyaarsan yihiin. Macnaga wareer badan iyo meelo kale fiirin maysid, tradeka halkaa yaalon baa qaadanaysaa. Kana waa kaas. Okay, soo ma jeedin? Halkan waxaa iyadana ku diyaarsan AUD USD. Balaan fiirino iyadana trade yaallo. Waa simple, shaashadaasaa ugu imaanaysaa. Yaniga soo ma jeeda? Halkan maxaa yaala? AUD USD. Maxaa ku gelaysaa? Sell limit. Goormaa gelaysaa? Markuu suuqa halkaa yimaado. Soo ma jeeda? Wax yar buu u jiraa hadda. Hadduu taabto waa maxay? Waa gelaysaa. Hadda laftarkeeda waa sii geli kartaa si hadhow markuu suuqa halkaa soo gaadho uu sell kugu geliyo automatically. Waa intaa un Master T capkuna wax weyn maaha. Okay, waxaa ku xigta qaybta Gold Rushka oo iyadoo aan video hore kasoo duubay. Iyaduna waa sidii Master Capka, shaashadda ama chartiga ayaad ugu imaanaysaa tradeka oo yaala. Tradeka yaalaana waa maxay? Waa dahabkii oo keliya. Qaybta Gold Rushka waxaa lagu yimaadaa goldiga bis. Goldigana xagee la dhigayaa? Meel kale la dhigi maayo, waxaa la dhigayaa chartigan bannaan buu kusoo qorayaa macallimiinta gacanta ku haya qaybta. Waa intus doonaa qaybta MLDV ga macallimiinta aniga tradekan soo sameynaya, qaabka iyo sida ay u sameynayaan iyo strategiyooyinka isticmaalayaan iyo waxa waa u geli doonaa. Halkaa bannaan ayay waxay kusoo qorayaan, maxay kusoo qorayaan? Waxay kusoo qorayaan tusaale ahaan entry, stop loss, TP bis. Saddexaasay kusoo qorayaan. Halkaa markay saddexaa kusoo qoraan, stop losska iyo take profitka iyo entry pointiga haddii lagu siiyo, miyaadan trade ka qayb geli karin? Waxaan rajeynaya qof aan ka qayb geli karin inuusan jirin. Shashadaasaa lagu qoraya, waad qaadanaysa. Aniga analyze badan iyo warwareeg badan samayn maysid, waa intaa un oo keliya. Okay, qaybtan kale aynu u galna haddaba. Waxaa inoo dhiman qaybta USD-ga. Waxaa jira warbixin hore aan ka diyaariyey oo qoraal ah. Iyada laftirkeeda trade baa lagu soo diraa, laakiin ma fiicna inaynu isticmaalno. Warbixinteedana waxaan umaleynaya inaad haysaan oo qoraal ahaan iyadoo qoran ayaan iyada keliya anoo kaga warramay iyo mid kaloo NS 100 iyadana la yidhaahdo aan soo geliyey. Waa shirkado, maaha trade caadi. Yacniga pairskii caadiga, sideedii pair ee naqaanay ma aha, kama mid ma aha. Sideedii pairs maxaa ka mid ahaa? USD, GBPY, balki USD, Canadian dollar, New Zealand dollar, AUD. Lacagihii aan naqaanay maaha. Waa aniga waa system share qofku uu ku gelayo, taasna kama qayb geli karno inaga islaam ahaan. Laakiin qaybtan waxaynu gelaynaa price tabka ayaynu fiirinaa. Mar raba inaan waqtiga ku lumanayo steadiga. Qaybta price tabka aynu tegaynaa. Price tabkuna waa sidiisi lamida, yaniga shaashadda ayadana lagu soo qoraya tradeka. Tradeka waad gelaysaa oo keliya. Tradeka waa maxay? Waad gelaysaa oo keliya, wax kale ma leh. Bis, waa intaa un. Halkaasaa lagu soo qoraya shaashadda, waad gelaysaa. Laakiin isaga wuxuu kaga yar duwan yahay, hal mar buu wuxuu soo wada dirayaa saddex trade. Saddex trade buu hal mar soo wada dirayaa. Saddex trade waxaa la rabaa inaad ka qayb gasho, ama laba trade ama afar trade buu hal mar soo wada dirayaa. Qaybtan price trapka waxaa gacanta ku haya macallin la yidhaahdo Christopher Derrick. Isagana waa isla arki doonaa qaybta uu MLTV ga ka joogo, si aad istaraatiijiyooyinka isticmaalaya warbixinahaas oo dhan aad u ogaataan.
Rules baa jira qofku markuu trade-ka galayo uu isagu uu tilmaamo. Ruleskuna waa intaynu naqaanay, yani qofku hadduu $100 oo kale haysto inuu 0.01 lot size ah isticmaalo, hadduu tusaale $400 oo kale haysto 0.04 keliya isticmaalo, marka $1000 gaarino 0.01 ilaa 0.1 uu isticmaalo. Sidoo kale inuu ka galo twin trade. Yani twin trade waxaa la yihahdaa hadduu maanta euro USD soo diro, euro USD hadduu soo diro, dhaha sell ku gala, take profitki, stop losskana wakaas qaata, inaad laba trade ka gasho, inaad laba trade ka gasho. Sidoo kale laba trade inaad ka gasho, labadii trade haddii ay 30 pip oo kale kula dhaqaaqdo, stop losskaaga inaad soo rarto oo ilaa 10 pip oo faa'iida oo 15 pip oo faa'iida aad keento. Ama labadii trade haddii mid, yani labadii trade haddii ay 30 pip ku gaadhaan, 30 pip haddii ku gaadhaan, trade ka mid a inaad ka baxdo ama take profit one-kaaga 30 pip ka dhigato, isla markaana aad sidaa kaga baxdo, tradeka labaadna aad furato oo uu kuu furnaado oo ilaa week kuu socdo, ilaa week kuu socdo, si 200 pip ilaa 300 pip uu kugu gaadho. Marka qaabkaasna rulekaasna waad raacaysaan oo tradekii qaybta price trapka aad ka qaadataan, laba trade baa ka gelaysaan. Labada trade marka 20 pip ama 30 pip ku noqdo, stop losskaaga waa soo raraysaa. Marka 30 pip uu ku gaarana, labada trade midkood baad iska xidhaysaa, ka kalena waad furanaysaa oo take profitkiisa waxaa ka dhigaysaa open. Aniga take profitka, qaybta take profitka waad ka masaxaysaa, open baad ka dhigaysaa si uu week oo dhan aa ula socoto tradekaas. Okay, iyadana shashadaas laydinku soo qorayaa. Isaga wuxuu isticmaalaa istaraatiijiyada la yidhaahdo breakout and retest. Pullback ayuu inta badan ka qayb galaa. Waa kan halkan inoogu soo qoraya, wuxuu odhanayaa "Wait for the break resistance", ama marka resistancega ama supportka midkood la jebinayo waa inaad sugtaa, kabacdina inta lagu soo noqonayo retestiga lagu sameynayo waa inaad sugtaa, kabacdina markaas ayaa waxaa helaysaa entry point safe ah, it's safe to entry. Suuquna uu yeelanaya momentum, yani dhinac u dhaqaaqaya, waayo breakout marka uu dhaco, meeshii breakoutka laga sameeyey ayaa waxaanu sugnaa in retest lagu sameeyo. Retest marka lagu sameeyana pullback ayaynu raacnaa. Suuqu markuu pullback sameynayo ayuu momentumka ugu fiican sameeya. Momentumka waa maxay? Aniga xamaasad suuqu nolosha, ama sell aado ama buy aado, labadaa midkood. Marka qaybta price trapkana in la fahmay baan rajeynayaa. Wax weyn maaha, waa simple, waa very very simple. Waa tradeka waa soo gelaysaa, waa qaadanaysaa oo keliya. Tradekuna halkaas ku diyaarsan yahay. Haddaba hal su-aal baa meesha ku jirta: goorma ayaa ogaanaysaa in trade price trapka lagu soo diray, gold rushka lagu soo diray, master tcapka lagu soo diray? Yani goormaa ogaanaysaa? Seese ku ogaanaysaa? Taas waa qodob fudud. Waxaa jira laba group ama saddex group oo telegrams ah oo alertiga lagu soo diro. Alertiga waxa wey aniga fariinta ah in trade kusoo dhacay. Waxaa lagu soo qorayaa trade baa soo dhacay noocaas ah, euro USD ama gold ah, wuxuu kusoo dhacay qaybta gold rushka, fiiri oo kala bax. Qaybta price trap kusoo dhacay, fiiri oo kala bax. Marka gruubyada linkiyadoodana waa idiin soo dirayaa si aad uga qayb gashaan, warbixinta hore u heshaan. Waxaan maleeyaa qaybta alertigana waa isla fahanay, waxyaalaha gudaha ugu jira gold capkana waa isla garanay. Okay, hadda waxay filaynaa AML TV-ga si haddii aniga warbixin dheeraada IM gold capka uga baahato inaad geli karto. Qaybta ML TV gaa soo gelaysaa, kabacdina waxaad tegaysaa qaybta Englishkaa gelaysaa. Qaybta Englishka markaa gasho, waxaan ku dhufanaynaa qaybta gold capka, waayo keliya cashara ama aniga kuma jiraan. Macalinku markuu live-ka soo yahay wuxuu bixinayaa signalo live ah. Signalada markaa uu live-ka ku jiro uu ka qaybgelayo ayaa uu bixinaya, adna aad kala qaybgeli kartaa, ayaad adna kala qaybgeli kartaa. Okay, qaybta gold capka markaad soo gasho, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan gold capka. Qaybta gold capka ayaan ku dhufanaynaa. Qaybta gold capka markaan ku dhufano, waxaa noo soo baxaya macalimiinta gold capka gacanta ku haysa ee tradeyada maanta dhan sharaxaynay soo gelinaysa. Okay, saddexda macalin baa ugu badan: Longmire, Elizabeth Tefres iyo Jesus Nanes. Waa saddexdaa macalin. Qaybta gold rushka iyo USD-ga macalinkan ayaa inta badan gacanta ku haya markuu setupka sameynaya. Setupka waxaa la yihahdaa tradeka markuu support resistance iyo waxaas dhan sameynayo, AML TV-ga dhexdiisu ka sameynaya. Waa daawanaysaa qaabku istaraatiijiyada uu isticmaalayo, uu tradeka ku keenayo, wax oo dhan si directly ayaa u arkaysaa. Sidoo kale qaybta MA crosseska iyo sidoo kale qaybtan master T capkana waxaa gacanta ku haya macalinka labaad Elizaldo Tafres, ninka dhukuran baa gacanta ku haya. Qeybtan laftirkeeda Master of Teacupka waxaa lagu soo daraa qeybta chartiga, waxaa lagu soo daraa tradeyo uu soo diraa macalinkani oo istaraatiijiyada wuxuu isticmaala la yihahdo Holy Pips. Waa arki doontaa marka cashiradiisa, sessionadiisa aad fiirisid, iyo sidoo kale markuu DV-ga live-ka ka yahay isagoo istaraatiijiyada ka waramaya. Waqtiyada ay soo galaana halkan ayaad ka arkaa. Saddex macalin isbuuci, macalinka 3 cishuu soo galaa, kana 3 cishuu soo galaa, kana 3 cishuu soo galaa. Maalmihii halkan aad ka arkaysaa. Marka ay live-ka yihiinna sidoo kale alertiga waxaa lagu soo diraya qeybta Telegramka. Telegramadaas alertiga lagu soo diraya linkigooda anaa idinla wadaagaya haddii ilaa ka dhigo, insha Allah. Wixii kale ee su-aal ah ee ku saabsan waxaa idinka ilaaway, waxaa jira macalin kale oo qeybta price trapka gacanta ku haya, Christopher Derrick. Sorry, Christopher Derrick halkan uu ku jiraa, meel fog isaga laftiisa ma yaallo. Halkan aad utkaysaa may Forex Advance ku jiraa, qaybta Forex Advance ku jiraa macalinkaasi. Qaybta Forex Advance baynu ugu tegaynaa. Okay, where is Christopher Derrick? Waa kan Christopher Derrick. Marka uu live-ka yahay waxaa lagaga soo sheegayaa qaybta Telegramka. Sidoo kale waad ogaan kartaa markaad email TV-ga soo gasho wixii live aad halkaa ka fiirinaysaa, kabacdi uu kuusoo qabanaya casharadu hore u duubay iyo istaraatiijiyadda uu price trapka ku isticmaalayo oo uu tradeyada wiiga dhan lagu jirayo 200 pip iyo 300 pip laga qabanayo oo uu isticmaalayo, halkaasuu kaga warbixinaya. Xataa markuu setupka sameynayo ee support resistancega iyo areooyinka uu sameynayo waad arki kartaa. Okay, waxaan rajeynayaa in casharka la fahmay, Gold Capkuna uu simple yahay, tradeyada intaad soo gashaan aad ka qaadan kartaan, islamarkaana aad ka qaybgeli kartaan. Wixii su-aalana insha Allah contactiga waxaad igala soo xiriirsaan, xagga dambe aan idinku reebayaa iyo descriptionka labadaba. Waad isoo weydiin kartaan wixii su-aala dheeraada aad uga baahataan Gold Capka. Waana mahadsantihiin. Maanta halkaasuu nagu joogayaa update-ka ku saabsan Gold Capka. Insha Allah videoyada dambe isla isaga ku saabsanna waynu ka wada socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.